Maanta ayaa qorshe u ahaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo shir markaasi uga furmo madaxda xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ay ka kooban yihiin madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ha yeeshee shirkaas markaasi uu dib u dhac ku yimid kadib markii inta badan madaxda dowlad goboleedada aysan weli soo gaarin magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirkaas oo dhowaan uu markaasi ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kadib markii kulan gaar ah toddobaadkii hore oo khadka internetka ay yeesheen madaxda golaha wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayaa arrimaha la xiriira dardargelinta howlaha doorashooyinka, waxyaabihii u qabsoomay laga soo bilaabo 27-kii bishii May ee sanadkani, markii magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, ay heshiis dhanka doorashada ah ku wada saxiixeen xubnaha golaha madasha wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Waxaana markaasi la filayaa in maalinta birita ah oo magaalada Muqdisho ka furmo shirkaasi, iyadoona ilaa hadda magaalada Muqdisho uu fuudda soo gaartay ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda ee magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku maqan dalka Turkiga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana qorshaha shirkaas uu yahay dardargelinta howlaha doorashooyinka si loo sii ambaqaado, maadaama haatan arrimaha diyaargarowga ku aadan doorashooyinka ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaana kaalinta ugu badan ee dardargelinta howlaha doorashooyinka ee leedahay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.